Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax Cilmi. Waxaan joogaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Run ahaantii, maantay codkayga kalsoonida haddii la yidhaahdo qof sii, xitaa qofka loo codaynaya lacagaa lagu bixinaya la yidhahdo, waxaan sii lahay codkayga madaxweynaheenna 2021, mudane madaxweyne 2021, mudane Xasan Cali Khayre. Run ahaantii maysan jirin waxyaabahan ku taageera. Waxaa ka mid a, ma jirin ciidamada waagii hore wax mishaar ay ku tashtaan ama ay qaataan ma aysan jiri jirin. 2 bilood, 3 bilood markay joogaan wax la siin jiray. Nidaam wuxuu keenay qof walba isagoon taliyo loo soo marin, qayb loo soo marin, degmo u soo marin, taleefankiisa biilkiisa ugu dhacaayo. Xataa qaarkood waxaa jiro taleefankooda ku wareejiyey xaasaskooda, biilkiisaas ku qaadanayaan. Run ahaantii, haddii aan codkayga xitaa mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, xitaa codka waa la gada haddii la yidhaahdo, codkayga inta gadaan siin lahay mudane Xasan Cali Khayre. Run ahaantii waxaana aaminsanahay inuu noqon doono madaxweynaha 2021. Khaasatan reer Galmudug haddaan nahay, waxaan u haynaa taageero ka gooniya tan Soomaaliya markii la fiiriyo, annagoo kala qaybsan laba qaybood, laba urur, kooxo kooxo kala jira, ayadoo isku daro mideeyey. Galmudug waxaan helnay ka shaqayda inay gogol dhigto dowladda federaalka Soomaaliya, u gogol dhigto caasimadda. Run ahaantii, mar hore, mar dambe, mar labaad, mar dhexe, mar walba madaxweynaheenu 2021 waa Xasan Cali Khayre. Wabillahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cumar Guduud, ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel. Haddii aan ka hadlo fikirkayga, annagoo og xilliga soo socda ama dhowaan Soomaaliya laga rajaynayo inay ka dhici doonto doorasho, isqabqabsigeeduna hadda oo aad u badan yahay, hadalhaynteedu ay badan tahay, musharaxiin aad u fara badan ay joogaan xilka inay mid walba oo kursiga ku fadhiisto uu doonayo. Haddii aan ka hadlo qofka aan jeclaan lahay aniga maanta haddii codkayga oo shaqaynayo inuu ku guuleysto amaan codkayga siin lahay, waa musharax Xasan Cali Khayre, oo 3 sano iyo barkii oo ra-iisul wasaaraha wadankan ka ahay waxyaabihii uu ka qabtay xaqiiqatan aan la inkiri karin, oo wax badan oo wadanka u qabtay. Haddii aan ka bilaabo deegaanadan xataa aan ku sugannahay Galmudug, wuxuu ka sameeyey maamul goboleed oo xaqiiqatan hadda aan ku naaloonayna iyo dib u heshiisiinta uu ka shaqeeyey. Waxyaabaha aan xaqiiqatan aan la inkiri karin oo kale ka mid uu naftiisa ugu bareeray waxaa ka mid ah inuu wadanka u sameeyey ciidamo xoogan oo xaqiiqatan xataa la oran karo meelahan lagu ama mataqaanaa qolooyinka nagu hareereysan sida dalalka oo kale, xataa xuduudaha uun wax ka qaban karo. Ognahay sida xataa xuduudda Kenya ciidamo fara badan oo la geeyey inuu runtii oo ciidamadaas soo saaray. Waxaan oran karnaa waa geesi u shaqeeyay wadankiisa. Haddii uu xilka ugu sarreeya oo ku fadhiistana, wuxuu qaban karaa wax intaa kasii badan oo qaban karaa. Marka mar walba iyo mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u rajaynayaa codkayga in codka uu kusoo baxo musharax Xasan Cali Khayre. Guul baan u rajaynaya. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Xaashi Dhoore. Waxaan ku dhashay Gurceel baan ku dhashay, dowlad goboleedka Galmudug, gobolka Dhuusamareeb. Marka waxaan dhihi lahaa ninka la yidhahdo maanta codkaygu shaqayn lahaa, waxaan siin lahaa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Sababta aan ku siin lahayna waxay tahay ayadoo ninkaasu nin firfircoon weeye, nin dalka Soomaaliya wax u gala weeye, waa nin inta uu noo soo qabtay ay wax la sheegi yaqaan ay ahaayeen. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waxa waaye wuxuu qabtay ciidanka Soomaaliyeed ayadoon wax mushaar lagu arag, oo nin walbooba uu leeyahay 100 nimaan haya, 5,000 oo nimaan haya, oo ciidankii mushaar u sameeyey, ciidankii mushaar buu u sameeyey. Wuu kala Xasan Cali Khayre wax badan oo u qabta dalkan, ra'iisul wasaarihii ugu firfircoonaa buu ahaa, askarta ninkii lacagta siiyey buu ahaa, ninka madaxweyne. Marka haddii aan madaxweyne hadda saaka loo dooran lahaa oon codkaygu saaka uu shaqayn lahaa, waxaan siin lahaa Xasan Cali Khayre.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan. Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan. Waxaan ahay dhallinyarada ku nool, waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Gurceel. In waxaan taageersanahay ninka la yidhaahdo Mudane Xasan Cali Khayre. Haddii maanta inaan codkaygu shaqayn lahay, waxaan dooran lahay Mudane Xasan Cali Khayre. Waxa aan ku dooran lahayna waxay yihiin, Xasan Cali Khayre waa la ogyahay waddanka waxa uu soo qabtay, sida uu u dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu qabtay qof hadda loo sheegaa ma jirto. 3 sano iyo qajajac uu hayay adiga ninka la yidhahdo oo majaraa u hayay dowladda Soomaaliya, waxa uu yahana qof walbaa way ogtahay. Haddii la yidhaho maanta macnaha sababta aad ku dooran lahayd maxay tahay, aniga.
Khaasatan waxa uu qabtay aan ku dooran lahay. Waxa uu qabtay kamid inuu ciidanka xoogga dalka u dhisay, inuu haddana la ogyahay haddeer maamul goboleedyo badan hadda khilaafaad uu ka dhexeeyo dhan, ayaga dhan oo gacanta uu isu geliyey, sida haddeer Galmudug oo kale waa ogtihiin say kale ahayd adiga dowladda Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca. Hadda xaaladeedu meesha ay maray waa la ogyahay. Dad waxaa waaye hal dhinac wada socda. Waa aniga haddii la yidhaha maanta marka codkayga haddaan xor u ahaa lahay, maanta aniga codkayga la qaadan lahay, anigu waxaan ugu shubi lahaa Xasan Cali Khayre. Waxaan ugu shubi lahayna waa intaas. Wabillahi towfiiq.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Mahad Cabdinaasir oo jooga degmada Guriceel. Haddii codkay oo shaqay lahaa lacala, waxaan siin lahay Xasan Cali Khayre, sababtoo ah Xasan Cali Khayre waa muwaadin oo ciidamada qaranka ayuu mideysiiyey. Maanta tafraaruqa Soomaaliya ka dhex taagan asagaa wax nooga qabtay. Marka lacala haddii Xasan Cali Khayre aniga codkay aan ku taageeri lahaa.
Magacaygu waa Muxudiin Sheekh Nuur Cusmaan. Magacaygu waa Muxudiin Sheekh Nuur Cusmaan. Waxaan ku noolahay deegaamada Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel. Haddii aan ka hadlo, haddii maanta codkii oo shaqayn lahay, waxaan sii lahay mudane madaxweyne Xasan Cali Khayre, ninkaas oo ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ahay 3 sano iyo bar, kana qabtay waddanka Soomaaliya shaqooyin aad iyo aad u wanaagsan, gaar ahaan Galmudug, isagoo u dhisay si aad iyo aad u wanaagsan oo ah nidaam dowladnimo. Inta oo waddanka ka ahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarnimada 3 sano iyo barkii uu ka ahay, wuxuu qabtay shaqooyin badan oo ay ka mid tahay inuu dhisay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xaquuqdoodana u helay si fiican, mushaaraadkooda oo aysan marnaba seegin. Okay.
Bismillaah, magacaygu waa Yunis Wili Abdidoon, ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolka maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel. Run ahaantii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego waxqabadka mudanaha u taagan madaxweynaha xilka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre.
Ugu horreyn, adiga codkaaga yaa siinaya?
Ugu horreyn codkayga horta waxaan sii lahaa Xasan Cali Khayre. Sababtan Xasan Cali Khayre ku sii lahaa waxay tahay waxyaabo fara badan oo dalka u soo qabtay inta uu ra'iisul wasaaraha ahay. 3 sano iyo bar ka badan ayuu ra'iisul wasaare soo ahay. Waxa u soo qabtay waddanka waxyaabo badan oo ognahay. Weliba deegaankan hadda aan joogno ama dowlad goboleedkan hadda aan joognay Galmudug, wixii uu ka soo qabtay oo magaalada Dhuusamareeb inta uu joogay oo waxyaabihii uu ka soo qabtan halkan lagu soo koobi karin. Galmudug oo laba u qaybsan oo Ahlu Sunno iyo u qaybsan ninka la yidhaahdo Cadaado maamul ka dhisan ayuu mideeyey, kana dhigay ninka la yidhaahdo hal maamul, iskuna keenay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, asagoo in halkaas waxyaabo badan ka qabtay, dadkii deegaankana dib u heshiisiin u sameeyey. Marka maanta haddii codkayga shaqayn lahay oo qof walba oo Soomaaliyeed inta codkiisii dhiibta la dhegeysan lahay, codkayga waxaan sii lahay ka Yunis ahaan ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Sisi, waa mahadsanta saaxib.